In ka badan 470 arday oo ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hormuud ayaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Liibaan Cali Afrax oo ku hadlayey maamulka Jaamacadda Hormuud ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Hormuud iyo dadaalkii waxbarasho ay soo bixiyeen.
Kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gashay xafladan qiimaha weyn ku fadhida ee maantay noo dhacaysa ee qalinjabinta ardayda saddexda guruub, dadooduna ay dhan tahay 470 arday.
Cabdiraxmaan Waasuge oo ku hadlayay magaca ardayda Jaamacadda Hormuud ee maanta qalinjibisay ayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda waxa ugu mahadceliyey dadaalkii iyo wakhtigii wanaagsanaa ay ku soo bixiyeen waxbarashada ardayda maanta qalinjibisay.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo waalidiintii nagu garab istaagay hiil iyo hoo safarkeennii waxbarasho ilaa aan heerkan maanta ka soo gaarno. Hooyo iyo aabbo, waalid iyo walaal, waxaan idin leenahay waxaa midho dhalay garab istaaggii, dadaalkii iyo juhdigii dheeraa aad nala gasheen. Eebbe ha idinka abaalmariyo.
Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde iyo agaasimaha hiddaha iyo tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa si wada jir ah goobta ay uga hadleen, waxayna markaasi ammaan iyo bogaadin u jeediyeen tayada waxbarasho ee Jaamacadda Hormuud ay markaasi ku bixiso ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata.
Ardaydaasoo isugu jir gabdho iyo wiilal oo quruxdan ka muuqata oo dalkooda wax ku bartay, waxbarashadaasoo ay ka qaateen Jaamacadda Hormuud oo horseed u ah inay arday Soomaaliyeed ee waxbarasho tayale siiso.
Nasiibkiinnu hadduu idin siiyey waalidiin wax idin barta oo waqti idin gelida, ka faa'iidaysta.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Hormuud, Doctor Aadan Shidane Guuleed, ayaa kula dardaarmay ardayda maanta qalinjibisay in aqoontooda dalka ay uga faa'iideeyaan.
Ardaydaas ku dhowaadka ah 500, wiilal iyo gabdhaba leh, oo marxalad adag soo maray, isla soo kifaaxnay, halgan dheer soo wada galnay, maantana ayaga iyo waalidiintooda halkaan aan u fadhinno inaan u hambalyayno, u tahniyadayno, farxaddana la qaybsanno. Waxaan leenahay Ilaahay ayaa ku mahadsan arrinkaas, waana idinku tahniyadaynaynaa.
Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ah wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo goobta ka hadashay ayaa iyaduna waxay sheegtay in wixii ay barteen ardaydan looga baahan yahay inay ugu duwanaadaan kuwa aan waxbaran.
Dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo duruufo adag iyo waqti adag wax ku bartay, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadaalkiina iyo waqtigii aad geliseen waxbarashadiina waad ku guulaysateen. Waxaan ku faraxsanahay tirada nambarka aadka u badan oo maanta ka qalin jabisay.
Ibraahim Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.